Dowladda Uganda ayaa waxay shaacisay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilo howlgal qorsheysan oo laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xuseen Cismaan Bunow ayaa waxaa lagu dilay deegaanka Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Uganda. Uganda ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay in sargaalkani uu ahaa sargaal muhiima, aada u firfircoon, sidoo kalena ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, siday sheegtay dowladda Uganda. Taliyaha sektarka koowaad ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa waxa uu shaaciyey in sargaalkani maalinimadii Axad ahayd oo ay taariikhda ku beegneed 14-kii Sebtembar 2024 lagu dilay deegaanka Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ayaa waxay qeyb ka ahayd howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Uganda ayaana sidoo kale waxay ka qayb qaateen howlgalladii Al-Shabaab looga saaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kaleeto deegaanka kale ee lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Uganda ayaana sidoo kale intii dagaaladan ay socdeen waxaa ugu geeriyooday ku dhowaad 20 ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, halka tire intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.